Qurbad joogta ka soo jeeda beelihii dhowaan ku shiray buurta Gacan Libaax ayaa waxay deeq lacageed ay gaadhsiiyeen 48 qoys oo dhowaan ay beerahoodii ku gubteen deegaanka Godayar ee gobolka Saaxil, waxaana lacagtaasi qoysaskaasi lagu wareejiyey ay ahayd 33,600 oo dollar. Waxaana halkaasi lacagtaasi gaadhsiiyey odayaal, dhallinyaro iyo musharaxiin. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi ka hadlay Sidiiq Xasan Guuleed, oday Xariir Jaamac Yasir iyo musharaxiinta Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedha iyo Nuur Cabdi Jaamac, waxaanay ka warameen lacagtani iyo inta ay ka kooban tahay.
Maanta wafdigan ka timi magaalooyinka kala duwan, Berbera, Hargeysa iyo Sheekh, waxay u yimaadeen inay soo gaadhsiiyaan dadkii dhibaatada dabku ka soo gaadhay beerahan wixii ay u soo ururisay beelweynta Garxajis dunida dacaladeeda meel kastoo ay ka joogto. Awalan, waxaynu marlabaadka u mahadnaqaynaa hay-adda Laahi Alcadaala. Dadka waxay dhahaan raadiyo wey, anugu hay-ad baan u aqaana sida dadka u caawiso. Waxaan markaa aynu aad ugu mahadnaqaynaa Alcadaala iyo tiimka ka shaqeeya ee uu hogaaminayo Liibaan Xuseen. Waxaynu leenahay Ilaahay idinka abaalmariya hawsha aa qabateen, kuwii dadkooda wax tarana Allah idinka yeelo, waayo markaad siyaabo badan u eegto dowladnimadu iyagaa inooga khayr badan. Mar saddexaadka waxaynu u mahadnaqaynaa beelweynta Garxajis meel kasta ay joogto. Qof kama maqna beelweynta Garxajis. Alcadaala Foundation waxaa idinku soo deeqday lacaga 33,600 oo dollar.
Inta ka qayb qaadatay hawshaa iyada ee Garxajis, ninba noocuu kaga hawl qaatay arrin iyo adduunba, Ilaahay baa mahadle. Inankaa Liibaan Alcadaala hogaaminayo waanu u mahad celinayn. Allah mahadi u sugnaatay. Arrintanu waxay ka soo baxday midowgii Garxajis ee shirkii Gacan Libaax ee mustambeedka guud ee Garxajis iyo guddida Garxajis lagu qabtay ee Garxajis ku midoobay ayaa Garxajis inuu wax wada qabsado oo uu isu hiiliyo oo uu isu damqado ayaa ka soo baxday.
Halkan waxaynu u joognaa in aynu u mahad celinno una mahadnaqno nin walaalkeen ahoo idaacad Alcadaala laydhaa inoo haya oo uu iminka ku sheegay Sadiiq hay-adda Cadaala. Ninkaas waa ninka qura ee 3 saacadood oo uu ummaddiisa la hadlay oo uu xaalkiina la socodsiiyey. Haddaba waa 3 saacadood dhowr iyo 30,000 idinku guray. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa inankaa yare dadaalay, kuweennii kiciyey ee yidhi war sidaa noo samee, kuweennii hantidaa inoogu soo deeqay ee Garxajis ee goob kasta taagnaa.
Ballanteennu waxa weeyaan dardaarankaa iyo hadalkaa iyo waxaa dhan ee wanaaggaa laynoo sheegay inaynu bartaa kala tagno. Dadkii walaalaheen ahaa ee ehelka ahaa ee qiimaha iyo milga aynugu lahaana ee sidaa aynugu mahadnaqnay inaynu mar labaad nidhaahno waa mahadsan tihiin, aad iyo aadna waad mahadsan tihiin.
Boqor Faysal Cismaan Faarax iyo guddoomiyaha degmada Godaweyn Cabdilaahi Cabdi Cali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay u mahadnaqeen qurbad joogtii lacagtani iyagu soo gaadhsiiyey dadkani.
Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo muxsiniina oo beeshaa Garxajisa oo ka qayb qaadatay, gacan ka geysatay dadka una soo damqaday dadka ay ku dhacday beerihii ay manaafacaadsanayeen ay ka gubteen. Ilaahay xasanaad halkay ka soo saareen ha ugu bedelo.
Garxajis awalba dherigiisu waa buuxay, laakiin waxaa ka dhinnaa dhuro wax u soo dhura. Maanta waxaynu yeelannay dhuro wanaagsan oo la yidhaahdo Liibaan Alcadaala, Hay'atulkhayriyati Alcadaala baynu odhanaynaa. Sidii walaalkay sheegay, dhuraha wanaagsan inooga soo dhiray barnaamijkaa ku salaysan kaaga waxaysta ka qaad oo kaaga baahan gaarsii, barnaamijkaa ku salaysan itus oo itaabsii, oo qof walba lacagtii la soo diray sida halka laga xaqiijiyey 3300, 33,600, iyo tirada dadka qoysaska oo la cayimay oo 48-na, iyo iyadoo si isleeg oo aan isdheerayn la isugu qaybiyey oo qof kastaa saami 700 helay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, qof wax dhiibaya iyo qof wax dhigaya iyo iyadoo la dhiibayo, iyadoo aan caantayn iyo sumini qofna xaqiisii laga dulmiin. Sharaf bay u tahay kuwa ururiyey.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sharaf bay u tahay kuwa akoonka ku shubay ee sideedii uga soo saaray. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Innagana dhibtaa inagu dhacday Ilaahay inaguma soo celiyo, dibna uma aragno.
Waxaa gebagabadii iyaguna halkaasi ka hadlay bulshadii kala duwaneyd ee lasoo gaadhsiiyey lacagtani, waxaana ay si weyn ugu mahadnaqeen qurba joogta iyagu lacagtani soo gaadhsiiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii hawshaa wax ka geystay oo Badiweel. Waanu salaamaynaa, waananu soo dhoweynaynaa, waananu ugu mahadnaqaynaa.
Ka horeysa waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay, marka xigta waxaanu u mahadnaqaynaa ummadda dadweyne ee Garxajis ee na soo gaadhsiisay lacagtaa ayaanu u mahad celinaynaa noo keentay.
Ilaahay baan mahadnaqayaa. Marka labaad, beelweynta Garxajis ee lacagtaa imika waxaan gacanta ku hayaa $700.
Marka xigta waxaan u mahadnaqaya Ilaahay baa marka hore mahadlay, marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa beesha Garxajis weyne.
Waxaan ahay Hindeg Her Naani Guuleed. Waxaan ku mahadnaqaynaa badweynta Garxajis.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Garxajis dhammaan meel kastoo ay joogaan oo la soo gaarsiiya lacagtaa $700 aan gacanta ku hayo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badcas, magaalada Berbera.